بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Waxaan ku bilaabanayaa duco kooban. Ilaahay subxaana wa tacaala walaalaha i dhegaysanayo, i daawanayo, waxaan Ilaahay u weydiinayaa, dhammaanteena noo weydiinayaa, Ilaahay inuuna xifdiyo cuduradan socdo oo adduunka aafeeyey. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa in uuna xifdiyo. Qofkii Ilaahay uu ku imtixaanay waxaan Ilahay u weydiinaynaa caafimaad deg deg ah oo dhammaystiran. Intii ku dhimatay xanuunada socda ama coronavirus ha ahaado iyo kuwa la midkaa, Ilahay waxaan u weydiinaynaa in shuhadaa alaakhira Ilaahay uu ka dhigo oo Ilahay uu cafiyo, ahlujanno uu ka dhigo. Inta weli uusan soo gaarin waxaan Ilaahay u weydiinaynaa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka xifdiyo, uusan soo gaarsiin iyaga, ehelkooda iyo caruurtooda. Waxaan kaloo ducada aan kusoo khatimayaa, qof walba muraad uu leeyahay dhegaysanayo oo aniga aan ku jiro, bini aadan aan nahay, baahi ma naga dhammaato. Waxaan Ilaahay weydiisanaynaa muraadka aan leenahay khayr hadduu noogu jiro, Ilaahay degdeg inuu noogu sahlo maanta aan hadlayo. Allahuma aamiin, allahuma aamiin, allahuma aamiin. Intaas kadib maanta waxaan baranaynaa, hadduu Ilaahay yidhaahdo, aayad Qur'aanka ku jirto, aayadda ugu weyn Qur'aanka. Waxa uu ka kooban yahay 114 suuradood. Suuradda ugu weyn laba riwaayad ayaa jirto. Riwaayad dhehaysa Suuratulfaatixana way jirtaa, riwaayad dhehaysana Suuratulbaqara way jirtaa. Laakiin marka la yidhaahdo aayadda ugu weyn, fii Suurat Lbaqara ayay ku jirtaa. Ubaya ibna Kacab ayaa Nabiga weydiiya calayhi isalaatu wasalaam maalin isaga uu la joogaa. Wuxuu yidhi: "Ubayow, waxaa tahay caalim, qaari aad tahay." Waagaas hore marka qofka qaari la yidhaahdo ma ahayn qof Qur'aanka akhrintiisa keliya yaqaano ama Qur'aanka keliya xifdiyey. Waa scholar uu ahaa, caalim oo wax baarbaari karo oo Qur'aanka wax kala soo bixi karo. Marka wuxuu dhahay: "Caalim weynaa tahay, ma sheegi kartaa Qur'aanka Ilaahay soo dejiyey aayadda ugu weyn?" Marka asxaabta, maadaama Rasuulka macalin uu ahaa, ixtiraam weynay muujin jireen laba sabab darteeda. Kow, ixtiraamkii macalinimada. Qofka macalinkaaga ah ma ka hordegaysid, marka ixtiraamkaas waa muujin jireen. Ixtiraamka labaad ay muujin jireenna waxaa waaye ixtiraamka nebinimada, sala Allahu calayhi wasalam. Nebi uu ahaa Nebi Moxamed calayh isalaatu wasalaam oo loo waxyoodo oo jawaabaha ka helo xagga sare oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala Jibriil uu usoo diray. Jibriilna macalinkii Rasuulku ahaa calayh isalaatu wasalaam. Marka ma rabin inuu ka hordego. Wuxuu dhahay: "Allahu warasuuluhu aclam." Aayadda ugu weyn ee Qur'aanka ku jirto Ilaahay rasuulkiisa garanayo, garanayaan uu dhahay. Ilahay rasuulkiisa garanayo markuu garanayaan markuu dhahay, Nabiga calayh isalaatu wasalaam waa ku celiyey. Markaa ku celintaas labaad, culummadu waxay dhaheen Ubaya ibnu Kacab wuu fahmay, wuxuuna u fahmay in ay tahay adaan rabaa inaad baarbaarto, aad kala soo dhex baxdo. Markaasaa markuu ku celiy uu dhahay: "Ubay oo su-aashaan kugu celiye, Qur'aanka Ilaahay maadaama uu ku baray, aadna ka mid tahay culummada Qur'aanka ku takhasustay ee ardadayda, ma sheegi kartaa aayadda ugu weyn ee Qur'aanka ku jirto?" Markaasaa wuxuu yidhi: "Aayatulkursi." Nabigu wuu farxay calayh isalaatu wasalaam. Jawaabtaasi Ilaahay uu waafajiyu ku farxay. Markaasaa gacantiisa Rasuulka uu xabadka saaray. Macnaa gacantii Rasuulka wuxuu saarayaa maaragta Ubaya ibnu Kacab xabadkiisii, isagoo dhahayo: "Cilmigaasi Ilaahay ku siiyey, Ilaah kuu barakeeyo." Marka waa Aayatulkursi uu dhahay. Aayatulkursi waxay dawo u tahay afar xanuun oo Soomaalida inta badan ay ka sheegtaan. Xanuunadaasna dhakhaatiirta markaad u tagto ma daweyn karaan, dawana uma hayaan. Waxaa dawada ay ku jirtaa ama ay ku qorsoon tahay Qur'aanka iyo sunnada Nabiga calayh isalaatu wasalaam. Dad badana way arkeen maaragtay astaamaha xanuuno kala duwan Xanuunadaas kala duwan markay arkeen, dhakhaatiiray u tageen. Dhakhaatiirta markay u tageenna, dhakhtar kasta wuxuu ku leeyahay dhiiggii waa baaray, maaragtay, waxaan ku saaray ultrasound ama waxaan ku saaray wax walboo wax lagu baarayo oo dhan, waxaan ogaaday in jirkaaga wax aad qabto uusan jirin. Run waay, sababtoo ah wax la arki kara ma aha xanuunadaasi afarta ah. Makhluuqaad kalena wuu ku xiran yahay xanuunadaas oo sabab u ah inta badan makhluuqaad aan la arkaynin. Marka qofka mu'minka ah wuxuu isku ilaalinayaa Qur'aanka iyo dikriga Ilaahay subxaana wa tacaala iyo wardigu isku ilaalinaya. Aayatulkursi fadaa'il fara badan ay leedahay. Marka waxaan u kala qaybinayaa cashirkayga iyadoo kooban. Marka hore, aayadaha kale maxay dheer tahay oo fadaa'il ah? Laba, waxaan ka hadlayaa Aayatulkursi dawo inay tahay oo xanuuno badan ay daweyso. Saddexna, waxaan sheegayaa intaan ka gaari karo qisas oo dhacdooyin dhab ah oo Aayatulkursi ay dawo u noqotay qaar ka mida qisooyinkaas. Kow, fadaaisha Aayatulkursi waxaa kugu filan qaar ka mid aan xusayaa. Fadaaisha waxaa kugu filan, Nabiga calay salaam wuxuu yidhi: qofkii akhriya Aayatulkursi salaad kasto shanta waqti ka bacdi. Lidaalika dadka waxaan ku dhahaa markay i weydiiyaan Aayatulkursi haddaan joogteynayo maalintii meeqa jeer aan akhrinayaa, waxaan dhahaa ugu yaraan 7 jeer, haddii kale ka badan. Xaggee ka keentay? Qofka hadduu i yidhaahdo, aan waxaan u sheegaa meesha aan ka keenay. Rasuulku wuxuu yidhi alay salaam: qofkii Aayatulkursi oo akhriya, man qara'a Aayat alkursi dubura kuli salaatin lam yamnachu min dukhuuli aljanna ila an yamuut. Xadiiskaas micnihiisa waxa waaye, sala Allahu alayh wasalam uu noo sheegayaa, qofkii Aayatulkursi akhriya salaadaha shanta ah dabadooda markaad dhamayso ama gadaashooda, wardigaa dhamaysay, subxaan Allah, alxamdulilah, Allahu akbar, 33, 33, 34, markaad dhamaysay kabacdi Aayatulkursi haddaa akhriso, waxaa jannada kaa xigta oo keliya inaad dhimato. Micnaheed waxaa loola jeedaa qofkii soo fadhiya Aayatulkursi dhameeya oo dhinta ahlu janno waayo, nabigaa dhexe alayh isalaatu wasalaam. Fadli kale ay leedahay, laba salaadood qofkii markii wardiga aad dhamayso aad dhahdo alxamdu lilah 33, subxaana Allah 33, Allahu akbar 34, kadibna Aayatulkursi aada akhrisato, waa laba salaadood, salaada subaxa iyo salaada fajarka. Wuxuu dhahay rasulka al slam, qofkii Aayatulkursi akhriya oo markaasi raaciya Aayatulkursi u akhriya, muxuu raacinayaa? Allahuma ajirnii min annaar, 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 7 jeer isagoon weli hadlin. Qofkaasi ajaarahu Allahu, Ilaahay subxaana wa taala wuxuu ka korinayaa min annaar, naartuu Ilahay ka korinaya. Waa fadli kale oo dheeraad ay leedahay. Waxaa la sheegaa habeen inay soo degtay aayaddan. Markay soo degtay adduunka isbeddelaa ku dhacay, rasuulkuna waa loo sheegay. Isbeddel ku dhacay waxay ahayd wax walboo la caabudayo sanam ah oo taagnaa dhulka way wada daateen, way burbureen, ilaa rasuulka la soo gaarsiiyey oo la yidhi asnaamtii dhulkay wada daateen. Maxaa dhacay? Aayatulkursigaa la soo dejiyey. Waa aayatu tawxiid. Waxay la weynaatay saas waay, waxay la weynaatay waxaa waaye tawxiid oo dhan ayaa ku urursan aayaddaasi. Casharkayga walaalkay Deeq Darajo oo duubayo from Universal iyo Xogmaal waxaan u sheegay in cinwaanku ka dhigo asraar iyo cajaa'ibta aayaddan ay leedahay oo dad badan aysan ogeyn. Dadko inaysan ogeyn waxaa proof ah haddaa weydiiso qof walba aad dhahdo ma akrisaa salaad walba gadaasheeda, ama ma akrisaa salaada subax iyo salaada maqrib gadaasheeda, wuxuu ku leeyahay maya. Ama wuu og yahay Wuuna yaqaanaa, laakiin wuxuun la akrin ama tawfiiq Ilaahay ma waafajin ama fadaaisha ay leedahay uusan ogeynba. Wuu ogyahay aayad ahaan inay fadli leedahay, laakiin waqtiyadaas gooni loo akrinayo fadaaisha ay leedahay. Marka dadaa is weydiinayo asraarta ku qarsoon maxaa waaye, fadaaisha iyo asraarta waa isdhexgelinayaa. Asraarta ku qarsoon waxaa waaye, waxaa ku jirto ilaa dhowr iyo toban asmaa ullah subxaana wa tacaala iyo sifooyinka Ilaahay oo ku qarsoon halkaas, waana aayadda keliya oo leh. Marka aniga qaaran ka sheegaya ilaa 10aan idin sheegaya. Shanna way muuqataa magacyada Ilaahay. Shanta muuqato waa shantii Ilaahay subxaana wa tacaala. Saddex ka mida Ilaahay wuxuu yidhi rasuulkiisa calayh isalaatu wasalaam, haddii Ilaahay lagu tuugo qofkii xanuunsan markuu gacmaha taago uu saddexdaas isticmaalo oo magacyada Ilaahay ah, Ilahay wuxuu rabuu siinaya. Waxaa ku jirto shantaasaan sheegayaa. Allah waa shanta muuqato waayo Allah. Shanta aan muuqanna waa sheegayaa oo ku qarsoon. Alxayu, alihii noolaa. Kelmadda alxay alif iyo laamay wadataa, annaga xayun aan nahay. Kullu xayin yamuutu, qof walba, wax walba oo noolo ah, manaa wax walba oo noolo ah oo noolanimadiisa cadam ka horeysa aan horey u jirin wuu dhimanayaa. Laakiin Allah subxana wa taala waxa waaye alxayu, macnaha alxayu alihii noolaa oo saabiq uma lahan, uma horeynin cadam Ilaahay subxaana wa tacaala, xayaat abadiya azaliya waaye. Laakiin annaga nolosheena waxa waaye kullu man calayha fan, wax walbo dhulkay jooga oo dhan, xoolo iyo makhluuqaad kasta oo nool oo dhan waa dhammaanayaan, waa dhimanayaan, nolol la-aanaa ku dhacayso, waa dhimanaynaa. Laakiin Ilahi alxayu waay. Magacaas alxay, kow Allah, Allahu laa ilaha, magaca Allah, alxay, alqayuum, iyo labada ugu dambaysa oo ah alcaliy, alcadiim. Shantaas magacyaa ku jiraan. Shantaas marka saddex ka mid ah waa magacyadii uu dhahay rasuulka alay slam Ilaahay ku tuuga. Alismu alacdam, culamadu waxay dhahaan alismu alacdam, magaca weyn oo Ilaahay haddii lagu baryo Ilaahay u ajiibo, hal magac ma aha, waa magacyo waayo. Waxaa magacyadaasna waxaa ka mid aha la yidhi Allah iyo alxay, alqayuum. Culamada qaarkood waxay dhaheen maya, alxayu alqayuum waaye. Ilaahayna saddex meeluu ku sheegay. Ilaahay wuxuu ku sheegay kow fi suurati Albaqara, Allahu laa ilaha ila huwa alxayu alqayuum. Laba fi suurati Ali Cimraan, alif laamim, Allahu laa ilaha ila huwa alxayu alqayuum. Saddex fi suurati Taha, wacanat alwujuh lilxayi alqayuum. Qur'aanka oo dhan saddexdaas meel kaliya kaga jirtaa, Albaqara, Ali Cimraan iyo suuratu Taha. Labadaas magac ayay culummada dhexeen ayaa laga dooranayaa. Sababta waxay tilmaamayaan Allah oo baaqi ah, wax walboo ka soo haray baaqi ma noqonayaan, ma dhammaystirna. Idan marka saddex shan magacaan idin sheegay hadda oo ku qarsoon, wax oo muuqata, shanaa ku qarsoon. Marka Allah waxaa ku qarsoon Ilaahay subxaana wa tacala, maadaama macbuud uu yahay, alilaah yucbad isagaa noqonaya. Marka magacaasi Allahu laa ilaaha, laa ilaaha halkaasi nafyi ahaanay ugu jirtaa. Allahu laa ilaha illa huwa alxayu alqayuum, alla xaq lagu caabudo ma jiro Ilaahay subxaana wa tacala alxayu alqayuum isaga maahine. Laakiin halkaas waxaa ku jirto alilaah, magacyada Ilaahay subxaana wa tacaala Allah. Bacd alculamaa waxay dhahaan Allah ismulcalam waaye. Culamo qaarkood ismulcalam waxaa loo jeedaa magac gaar ah. Imaam waxaa jira, imaamka oo naxwiyiinta loo yaqaano, imaamkaas waa Sibaweyh. Markuu dhintayaa saaxiibkiisaa riyo ku arkay, markaasaa wuxuu yidhi: "Maada facala Allahu bika?" Ilaahay muxuu kugu sameeyey? Manaa isagoo nuurayo arkay, aad u iftiimayo oo faraxsan. Dad badanaa riyooyinka lagu arkaa markay dhintaan. Markaasaa wuxuu yidhi, Ilaahay wuxuu yidhi: "Waa ku karaameeyey, waxaan kugu karaameeyey an akhtarta ismi, in magaceyga aad ku doorato, aada u doorato calamu alaclaam, magac gaar ah oo magacyada gaarka ah ka soocan." Magacyada gaarka waxa waaye magacaaga oo kale waaye, Faarax, Xasan, Cabdullaahi, Deeq, waa magacyo gaar waaye, qofuu gaar u yahay. Magacyadaas waxaa la yidhahdaa ismulcalam.
Allah marka waa magaca ismulcalam waay, magac gaar waay. Allah waxaa kaloo la yidhahdaa magacyada Ilaahay oo dhan. Magaca Allah wuxuu muujinayo oo dhan, ama 99 magacyada Ilahay haddaad ku tilmaanto oo aad ku soo koobto, Allah ay wada dhexgelayaan, Allah ay dhexgelayaan. Marka iyadoo kooban, meeshaasi asraarta ku jirto, shan magacyaa ku qarsoon Aayatul Kursi. Culamo qaarkood waxay gaarsiiyaan toddobay gaarsiiyaan, waxay gaarsiiyaan toddoba mahe, 12 ay gaarsiiyaan. Laakiin maadaama waktigu igu kookooban yahay, shanaan soo qaadanaya. Alilaah waa sheegay, waa kow. Waxaa kaloo ku qarsoon Allahu laa ilaha illa huwa alxayu alqayuum laa ta'khuduhu sinatu walaa nawm lahu ma fi samaawaati wama fi lard man da aladii yashfacu cindahu. Lahu ma fi samaawaati waxaa ku qarsoonay dheheen culummada, lahu ma fi samaawaati waxaa ku qarsoon almaalik, ilaah inuu yahay. Marka waa labo, saddexa ii hartay. Lahu ma fi samaawaati wama fi lard man da aladii yashfacu cindahu ila biidnih. Waxaa ku qarsoon Allah inuu yahay ashafiic. Ilaahay ashafiic waaye. Asmaada ila waxay ka mid tahay asmaada Ilaahay subxaana wa tacaala, kii ergegeynayay oo dadka ergegeynta ka aqbalaya. Ashafiic waxaa kaloo ah ambiyada, awliyada iyo dadku Ilaahay u fasaxay oo shuhadada ay ka mid tahay. Taasna marka Allah almalik ashafiic. Allahu laa ilaha illa huwa alxayu alqayuum laa ta'khuduhu sinatu walaa nawm lahu ma fi samawati ma fi lard man da aladii yashfacu cindahu ila biidnih yaclamu ma bayna aydiihim. Halkaas waxaa ku qarsoon alcaliim, waa afar. Alcaliim yaclamu ma bayna aydiihim wamaa khalfahum. Alcaliim waa magaca Ilaahay, cilmi badno waayo. Midda shanaad, yaclamu ma bayna aydihim wamaa khalfahum walaa yuxiituuna bishayin min cilmihi ila bima shaa wasic. Walaa yuxiituuna bishayin min cilmihi waxaa ku qarsoon bini aadamka wax ma koobi karo, laakiin Ilahay almuxiit waayo, wax buu koobaa. Waa sii wadi karnaa. Walaa yauuduhu xifduhuma. Halkaas waxaa ku qarsoon ay dhaheen Ilaahay culays kuma ahan inuu dhulka iyo cirka inuu ilaaliyo, Ilahay culays kuma ahan. Waxaa ku qarsoon iyadana maxay? Qudratullah subxaana wa tacaala, Allah inuu yahay alqadiir. 11aan gaarsiiyey, laakiin waqtigaan ugu yar. Marka Aayatulkursi fadaaisheeda waa badan tahay, fadaaisheeda way badan tahay. Raalli ahaada. Waxaa ka mid ah fadaaisheeda iyo asraarteeda aan ka soo qaadanayaa xadiis kale ayaa jira oo Nebiga calay salaam uu tilmaamay. Sayidina Cali la hadlay, wuxuu dhahay: "Kaalay." Hayuu dhahay. "Waxaan ku barayaa," uu dhahay, "aayad haddaa akhriso Ilaahay uu aamin yeelayo adiga, ehelkaaga, gurigaaga iyo dariskaaga. Aayatulkursi markaa akhriso oo guriga habeenkaa ku akhriso 7 jeeraan dhahay, toddobada idin sheegi doonaa. Shan waa sheegay already, labada kale waxaa waaye habeenkii marka qofka faraashkiisuu aadayo, uu seexanayo, Aayatulkursi uu akhrinayo. Subaxdii markuu waabariistana Aayatulkursi uu akhrisanayaa. Waa labo: habeenkii markaa seexanaysid, subaxdii markaa waabariisato. Si gooni haddana shanta wakti oo salaad gadaashooda akhrisanaysaa. Toddobadaasi joogto qofka inuu akhristo waayo. Maxaa dhacaya markaas? Ilahay rasuulkiisa wuxuu yidhi, Sayidina Cali wuxuu ku yidhi, haddaad samayso Ilaahay wuxuu ilaalinayaa, amniyaa ku noolaanaysaa, ammaan kawar, ammaanaa lagu siinaa. Yaa ammaan ku siinayo? Jinnigaa ammaan ku siinaayo, bini aadamka ammaan ku siinaayo, wixii wax dhibaya ammaan ku siinaayo. Adiga keliya ma aha, adiga, ehelkaaga, gurigaaga iyo dariskaaga. Allahu akbar, Allahu akbar. Soo ma jeedi? Marka su-aal kalaa imaanayso: qofkii oo dariska ahaa ma akhrisan, adig keliyaa akhriyey, see dariska loo ilaalinaya? Culummada waxay dhaheen fadliga aayadda ee leedahay waxay ku faafaysaa dariskao dhan. Ruuxa akhriyey ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu uu karaameynayaa. Marka maaragtay mar lagu dhahayo oo kale, adi dartaada waxaan u sameynayaa, Intaasoo qof aan ku daraya, ada keliya wax kuma siinayo, laakiin adaan kugu karaameynaya. Marka Ilaahay wuxuuna leeyahay ruuxii akhriyaa la karaameynaya. Marka asaga keliya mahee, dariskiisii, ehelkiisii, gurigiisii iyo intii la xiriirtay ayaa markaasi ammaan iyo nabadgelyo la siinaya. Waa aayad cajiib badan. Qisaska waa ugu dambaysiinayaa. Marka hore waxaan ku hormarayaa macnaha aayadda oo kooban. Allahu laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuum. Intaas hore waxaa waaye Ilaahay waa alihii, laa macbuud, alle la caabudo ma jiro, hayruhu, isaga keyrkiisa, ila Allah, isaga ma ahayn. Tawxiidkaa meesha ku jiro oo waxa ugu fadli badan ah. Alxayu, alla weligii nool, alqayuum, u taagan makhluuqaadka uu abuurtay maareyntooda. Annaga hadda intaan fadhinaa maamulaan ugu dul socdo, yaa maamulayo? Ilaahay subxaana wa tacaala. Haddaad taas aaminsan tahay, cid aad ka cabsanaysa ma jirto, sababtaa hooshaadoo dhan gacanta Ilaahay ku jirtaa. That's why qofkii Aayatul Kursi fahma, akhriya, ku dhaqma, ku dhaqankeeda maxaa waaye? Wuxuu Ilaahay sheegaya inaad rumaysato oo Ilaahay subxaana wa tacaala tala saarato. Laa ta'khuduhu sinatun walaa noom. Ilaahay lulmo ma qabato. Sinatun waa lulmo, hurdana ma qabato. Oo waxaa imaanayso 24 hours waxa socdo dhuma Ilaah maamulaa. Haa, bini aadamka markuu maamulaayo hurdo lulmaa qabanayso, hurdu u bahnaanaya, nasashu u bahnaanaya. Ilaahay subxaana wa tacaala labadaba ma qabanayso, sinatun walaa nawm. Intaas keliya marka waxaa laga inaad dhahdo: Ilaahu waxaasaan u baahnay, waxaasaan u baahnay, meel kale maa ka helaysaa? Maya. Lahu mulku samaawaati waalard. Manaa Ilahay subxana mulkigoo dhan isagaa leh, waa macnaha waay. Allahu laa ilaha illa huwa alxayu alqayuum, laa ta'khuduhu sinatun walaa nawm, lahu ma fi samaawaati wama fi lardi. Ma fi samaawaati macnaheed waxa waaye mulkiyadiisay ku jirtaa, isagaa leh waay. Marka maalik waay Allah subxana wa taala, almaalik, almaalik. Mar kasto Ilahay markaa sheegsa magaciisa alaa aa raacinaysaa, almaalik. Ilahay muxuu leeyahay marka? Wax walboo raadinaysa isagaa leh, isagaaba gacanta ku hayo. Caafimaadaan raadinaya, Ilaahu anaa hayo. Ilaahu maalqaban inaan noqdaan rabaa, anaa hayo, iga soo doono. Ilaahu xaasaan rabaa inaan guursado, anaa hayo, iga soo doono. Ilaahu caruuraan rabaa inay dhashaan, anaa hayo, iga soo doono. Ilahu caruur waa leeyahay, laakiin baariyaal inay noqdaan aan rabaa, anaa hayo. Lahu ma fi samaawaati wama fi lard. Culimadu waxay dhaheen kelimadaasi maa fi samaawaati, waxa ku jira samaawaadka o dhan Ilahay isagaa leh. Ma ahan man fi samaawaati lama dhihin. Man waa noolo waaye oo caaqil ah. Marka halkan maa fi samaawaati waxaa la yidhi waxa Ilaahay uu abuuray, waxa caaqilka ah iyo waxa aan caaqilka ahayn. Waxaan caaqilka ahaynaa badan. Marka litaqliib ay dhahaan luqadda Carabiga, dadka yaqaanaa fahmayo. Marka maadaama ay badan yihiin, marka iyagaa la isticmaalay maa fi samaawaati. Wax kasta waa marka wixii kastoo wax kasta ahaa oo dhulka iyo cirka ku jirta Ilahay isagaa le. Waxaa hoos imaanaya marka bini aadamka. Saddex ayaa caaqil ah: bini aadamka waa caaqil, malaa'igta waa caaqil, jinigna waa caaqil. Intaas caqli la siiyey ay wax ku kala garanayaan. Inta kasoo harta oo dhan, xitaa hadday noolo yihiin, caaqil maa, sida xayawaanka oo kale. Marka waxaas o dhan yaa le? Allah. Lahu ma fi samawati ma fi. Man da alladii yashfac, yaa shafaaco qaadayo ilaa Ilahay inuu idin bixiyo maahayn. Halkaasna waxaa lagu soo ururinayaa shafaacooyinka laga bilaabo shafaacada Nabi Maxamed alayh isalaatu wasalaam, oo Ilaahay xadiis uu ku rasuulka xadiis uu ku sheegay maqaaman maxmuudan inuu leeyahay, maqaam gaar ah maalinta qiyaamaha, markii dadka ay daalaan, qoraxda ay gubto, oo qaarkoodna har ay fadhiyaan, dadka sadaqada baxsada, isla markaasna qaarkooda toddoba sifo waaye, iyo madaxweyneyaasha oo caadiliinta ah harka ay fadhiyaan, meesha madaxweynaha aan caadilka ahaan cadaab uu ku jiro intaan tii aakhire la gaarin, dhididkiisaa gubayo, qoraxdaa gubayso. Markaas dadkaas wada qaylinaya waxay weydiisanayaan xukunkii Ilaahay inuu bilaabo. Nabigaa shafaaca qaadaya. Marka waa shafaacada meesha ka bilaabmaysaa, iyadana iyadoo kooban, laakiin Ilaaha idmaayo. Man da aladii yashfacu cindahu ila biidnih, yaclamu maa bayna aydiihim wamaa khalfahum. Bini aadanka hor iyo gadaalba Ilaahay subxana wa tacala wuu ogyahay. Waxaa lagu fasiray halkan Ilaahay bini aadamka wuxuu ogyahay markuusan jirin wuxuu ahaa. Ilaahay maa kaana, wixii hore u jiray, iyo wamaa yakuunu, waxa hadda jirayo, Wamaa sayakuunu iyo waxa imaan doono Ilahay wuu og yahay. Intaas waa aayad qaybtaas macnaheeda. Culummada waxay kaloo yidhaahdeen Ilaahay wuxuu og yahay maa lam yakun, wax aan dhicin, idaa kaana fakayfa yakuunu, hadduu ahaan lahaa siduu noqon doono Ilahay wuu og yahay. Walaa yuxiituuna bishayin min cilmihi ila bima shaa. Ilaahay cilmigiisa wax koobi kara ma laha. Marka halkaa waxaa ku qarsoon almuxiit, Ilahay inuu wax walba koobo, iyo alcaliim, Ilahay wax walba inuu og yahay. Markaasi kadib walaa yuxituuna bishayin min cilmihi ila ma shaa, wasica kursiyuhu samaawaati waalard. Halkan waxaa laga hadlay kursiga Ilahay. Cajaa'ibta suuraddan ay leedahay kursiga Ilaahay subxaana wa tacaala. Waxaa jiro kursi samaawaadka iyo dhulka kow, waxaa jiro kursi laba, waxaa jiro carshiga Ilaahay. Carshiga Ilaahay marka waxaan rabaa weynida iyo cadamatullah subxaana wa tacaala iyo sarayntiisa lagu soo gabagabeeyey. Wahuwa alcaliyu alcadiim. Fiiri xagga dambe, Ilaahay waa sareeya waana weyn yahay. Maxaa daliil u ah weyninka Ilaahay subxaana wa tacala? Waxaa daliil u ah kursiga Ilaahay samaawaadka halkii samo samada kale waxay u jirtaa 500 oo sannadood oo loo soconayo. Allahu akbar, 500, ha 500-aa loo soconayo. Bini aadamkaaba dhammaanaya cumrigiisa, khaasatan dadka waktigeena nool. Labadii samaawaad inta udhexayso haddii la soconayo socod bini aadan uu socdo waa 500 oo mashi waayo oo socod ah oo sannadood. Marka haddii toddobada samaawaad ku dhifato 500 waa 3500 oo sannadood waay. Wax cumri gaarayo maba jiraba. Waxaa soo haray samaawaadkii waxay ku dhex jiraan fii jawfi alkursiy, kursiga Ilaahay subxana wa tacala ay ku dhex jiraan. Oo intuu la ekaanaa samaawaadka markaasi xalaqada oo silsilada oo haweenta ay xirato, necklace-ka oo haweenta ay xirato, xalaqadeeda yar ee samaawaadka iyo dhulka ee la ekaanaya marka loo fiiriyo kursiga weyninkiisa. Allahu akbar, Ilaahay weynin badnaa. Kursigiisa saas ah. Kursigaasi marka loo fiiriyo carshiga Ilaahay, kursigaas oo gudihiisa ay ku jiraan samaawaadka iyo dhulka, ayaa kursigaasa wuxuu la ekaanayaa xalaqad yar marka loo fiiriyo carshiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Oo carshigaasi Ilahay wuu ka koreeyaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala awooddiisa intaasaa kugu filan, makhluuqaadkiisa waa weyn. Annaga marka xaggeen ku jirnaa? Haddii oo samadii weyneyd oo aan arkaynin weynanka badneed oo geeska gees adduunka dhan koobaysay, hadday samadaasi toddobadooda iyo toddobada dhul ay noqonaysa xalqad yar oo ku dhex jirta fii jawfi lkursiy. Suuraddan awoodaha Ilaah aa lagu muujinaa, aa lagu tusinaya, saa Ilaahay uga cabsato, saa Ilaahay subxaana wa tacaala aada u jeclaato. Cabsi keliya maaha, sababtoo ah Ilahay wax walba isagaa hayo. Man da aladii yashfacu cindahu ila biidnih, yaclamu ma bayna aydiihim wama khalfahum walaa yuxiituuna bishayin min cilmihi ila bima shaa. Wasica kursiyo, waxba kursigiisa wuxuu waasic ka noqday oo uu ka weynaaday oo hoos yimaado samaawaadka iyo dhulka. Wasica kursiyuhu asamaawaati waalard walaa ya-uuduhu xifduhuma wahuwa alcaliyu alcadiim. Halkan waxaa loola jeedaa samaawaadka iyo dhulka ilaalintooda, maareyntooda Ilaahay subxaana wa tacaala culays kuma aha, walaa yuthqilhu waay. Waxaa lagu soo gabagabeeyey wahuwa alcaliyu alcadiim, alla sareeya oo awood oo weynan badan. Suuraddan marka afar ee dawo u tahaan dhahay, afartii aan sheegaya. Marka sixirka dawe u tahay. Qiso yar oo sixirkaan soo qaadanaya. Markaasi sixirka dawey u tahay. Maxay kaloo dawo u tahay? Waxay dawo u tahay xasadka. Haddii aada rabto qof ama jinni aan la arkaynin oo laga yaabo inay ku xasdaan wuxuu Ilaahay ku siiyey dartooda inaad isaga ilaaliso, suuraddan isaga ilaali. Xasadka wuxuu dhalaa waxa la yihahdo isha. Isha oo rasuulku yidhi alcaynu xaq, isha wax jira waayo, waxaa dawo ah suuraddan. Marka meeqaan maraynaa? Saddex. Waa sixirkii, waa xasadkii, waa ishi iyo jinniga. Waxaan isku dayayaa afar qiso inaan keeno dhammaan.
Hadduu Ilaah yidhaahdo. Horta qisada shaytaanka iyo jinniga waxaa kugu filan qiso Abaa Hureyra zake ilaali la yiri, cidna yaysan qaadan. Habeenka waxaa u yimid nin oday oo waayeel ah, wuuna ku qabtay isagoo qaadanayo. Abaa Hureyra wuxuu yidhi, waxaan zako waaye xaqaaga maahee, da'daana waa jirtaaye, maxaa kugu kalifay? Wuxuu yidhi, waa ku baryayaaye, isii daa, waxaan kuu ballan qaadaa mar dambe inaan soo noqon. Koo waayeelaan ahay, laba waa gaajeesnahay, saddex caruuraan ka soo tegay, iyo naxariiso. Wuu iska daayay. Subaxdii marka la gaaray, nebigaa wuxuu ku yidhi, Abaa Hureyrow, ninkii xali kuu yimid ka waran? Markaasaa wuxuu yidhi Abaa Hureyra, ninkii xalay ii yimid waa yeelka ahaa. Ilan rasuulku waa loo sheegaya, Jibriila u sheegayo, waa nebi, in huwa ilaa waxyun yuuxa, waa loo waxyoonaya, wamaa yantiqu can ilhawa in huwa ilaa waxyun. Macnaa waa iska hadlayo isaga, wuxuu ku hadlayo o dhan waa waxyi socoto, waa loo sheegay, ribora la siiyey, Jibriila u sheegay waxa dhacayo, qaar ka midaa loo sheegay waxa adduunka ka dhacayo. Marka wixii dhacayaa loo sheegay. Wuxuu dhahay Abaa Hureyra, ninkii oday uu ahaa, waa yeel ah, maskiinna wuu ahaa, caruurnu ka soo tegey, marka waa iska cafiyey rasuulka Ilaahu. Sheekada way dheereed. Haddana habeenkii kale wuu soo laabtay, sidoo kale uu dhahay, iska kaa cafi, maanta keliya waa ballanqaadan kuu sameyna, mar dambe ma soo laabanayo. Cafwan, rasuulku wuu weydiiyey alayh salatu wasalaam subaxdii markii la gaaray, ninkii ka waran? Wuxuu dhahay, sidii oo kale waa cafis uu weydiistay, ya rasuul Allah, markaan waa cafi, laakiin mar dambe cafin doono. Soo urur qisada. Marka habeenkii saddexaad uu yimid, wuxuu dhahay, waan ku qabta caawa, mana ku cafinayo, tiirkaasaan kugu xerayaa. Markaasaa wuxuu yidhi, waxaan ku barayaa, uu dhahay, haddaad duco aayad haddaad akhrisato habeenkii, shaydaan wuxuu yidhi aan waxba ku yeelaynin. Marka wuuna isku sheegay inuu shaydaan ahaa. Subaxdii markii la gaaray, rasuulku wuxuu yidhi, ninkii maxaad ku samaysay xalay? Xalay wuxuu dhahay waa sii daayay, laakiin waxaan ku sii daayay aan kuu sheegay rasuulka Ilaahu. Wuxuu ii sheegay, wuxuu dhahay, waxaan ku barayaa aayad haddaad akhriso weligay meeshaa joogtaan ka soo dhawaaneyn. Markaasaa rasuulka wuxuu yidhi, sadaqaka wahuwa kaduub, wahuwa kaduub, runuu kuu sheegay isagoo shaydaanka beenlow uu yahay. Ilaahay subxaana wa tacaala waa runlow, shaydaanka waa beenlow, wax beenuu kuu sheegaa, hadhowna qarkuu kaa tuurayaa, aakhirana xisbigiisaad ka mid noqonaysaa, walciyaadu billah. Inamaa yadcuu xisbahu liyakunuu min asxaabi saciir, u dhahay Ilaahay. Xisdadu urursanayaa hadda waxyaalaha xumaanta oo dhan yaa faafinaya? Isagaa faafinayo. Waa toobad keenaysuu kuu sheegaya, waa beentiis waay. Waa inaad dhimataa laga yaaba intaadan toobad keenin, ahlunaar aada noqoto. Calaa kulli xaal, iyadoo kooban, shaydaanka qisadiisa kow, shaydaanku wuu kaa celinayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala haddaad niya ikhlaas ah aad ku akhrisato aayaddan, nooc kastoo shaydaan ka muuqda iyo kan qarsoonba Ilaahay subxaana wa tacaala wuu kaa ilaalinaya. Hadaaytan waa soo sheegay Sayidina Cali markuu nabiga uu la hadlaya alayh salatu wasalaam, wuxuu yidhi, adiga keliya maaha, dariska o dhan ay ilaalinaysaa haddaad akhrisato. Waa aayad culus waaye. Qiso waxaa jirto nin oo sixroolo ahaa. Qisadan Soomaaliya ka dhacday marka la ii sheegayay. Nin waxaa jira dadaa meel uu ku xirtay, sixroolo ahaa, dadka indhahoodu indha sarcaaduu sameynayo. Marka lacaguu urursadaa. Muxuu ku urursadaa? Wuxuu ku urursadaa, wuxuu leeyahay, intaas dhig, intaasoo shilin. Dadka o dhan markay wada dhigaan, markaasaa wuxuu leeyahay, idinkoo arkaayo aan geeluu haystaa marka, oo geel weynaa meesha yaallo, geelka dabadiisaan gelayaa, idinkoo arkaayo afka geelkan ka soo baxaya. Dadku waxay leeyihiin, say ku samaynaysaa? Dhiga meesha lacagta. Dadka lacagta isku soo dardarayaan, saasuu lacagta ku urursadaa. Waa sixroolu ahaa. Markaasuu sameynaa. Marka maalin kasta intaasuu lacagu saas ku qaadan jiray. Maalin maalmaha ka mid a marka waxaa dhacday, ninkii dadka meesha oo dadka isugu yimid waxaa ka mid ahaa, maalin kasta ciid ma ahe, nin ahlu qur'aan ah oo xadiiska waxa axaadiis iyo aayada aan idiin akrinaya hadda soo dhegaystay, soona dhegaystay in sixirka lagu buriyo Aayatulkursi. Ninkii marka dadka o dhan marka lacagta dhigana, wuxuu dhahay, ninyahu ma samayn karta, u dhahay. Wuxuu yidhi, ad maxaa tahay? Wuxuu yidhi, an waxaan rabaa inaan ku tusiyo dadkana aan tusiyo inuusan samayn karin. Ee waa kaase lacag waa qaadatay, aniga kuma siinayo, u dhahaye, orod samee, dabada ka gal, afka ka soo baxa.
Dad badan waxay leeyihiin faraha ka qaad ninkan, anagaa aragna wuu sameeyaa, maalin walbuu sameeyaa, annagaa aragna isagoo dabada ka gelaya geelka afkiisa ka soo baxay. Okay, go ahead, samee. Waa baxay ninkii, geelka gadaashiisuu istaagay, macnaha dhanka dabada, ilan dadku indha sarcaadaya. Markuu istaagay xagga dambe uu ka soo baxaya, fiiriya ninka isla markiiba u qabtay. Marka Allahu laa ilaha illa huwa alxayu alqayuum laa taakuduhu sanatu walaa nawm lahu ma fi samawati wama fi lard man da alladii yashfacu cindahu ila biidnih yaclamu ma bayna aydihim wama khalfahum walaa yuxiituuna bishayin min cilmihi. Wuxuu arkay ninkii xagga dambe ka soo wareeganaya. Markii xagga dambe ku soo wareegtay, afka geel markuu soo gaaray, waa soo tuuray. Dadku waxay dhaheen waa ku aragnay, xagga dambaa ka soo wareegatay, dabada ma gelin. Wuu buriyey sixirkii. Aayaddan sixirkuu burinaya. Qofka sixir tuhmaayo inuu isku akriyo, ama hadduu isku akrin karin dad kale uu ka codsado ahlu khayr inay ku akhriyaan. Isha iyo suuxtinta. Laakiin waxaan ka hormarinaya qiso kale. Nin Hindi ah meel ka soo baxay isagana Sacuudiga sheekadan wuxuu dadku ugu sheekeeyaa future-kaaga waxaa kugu soo socda dhan kuu sheegaya. Marka intaas oo lacagna way siinaysaa. Soomaalida hadda sixroolayaasha waxay lacagta kaga qaataan waay kuwan kitaab gaablow loo yaqaano, madaxweynehan rabaa inaan noqda ii fiiri. Anaa xadiiska wuxuu soo hosgalayaa man ataa anaa caraafan ama kaahinan, qofkii u taga kitaab gaablow ama sixroole oo wax u fiirfiirinayo, tegitaanka keliya aad u tegaysid 40 salaadood ma laga aqbalayo. Waa tegitaanka oo keliya. Haddaa rumaysana waa kufrisay, waa gaalowday. Nin yahow, madaxweyne inaad noqonaysaa ii muuqatee, $1000 meeshaan dhig, laakiin waxbaa la rabaa inaad sa samayso, waxayaan kuu sheegaya, laakiin madaxweynaha adaa noqonayo. Marka haddaa u tagto kuwa madaxweyneyaasha u sharxan ama madaxweyne goboleed ama madaxweyne qaran u sharxan, haddaa u tagto tegitaanka oo keliya, xadiisa wuxuu sheegay 40 sannadood ma laga aqbalayo. Waa tegitaanka. Haddaad rumaysato waxay kuu sheegeenna, diintaad ka baxday. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ninkan Hindiga marka wuxuu dadka ninaa soo kaxeeyey, wuxuu dhahay wax walba oo kugu dhici karaan kuu sheegaa, inta fariisuu dhahay. Ninka marka wuxuu ahaa nin ahlu qur'aan u ahaa. Waayuhuu dhahay go ahead, ii sheeg. Ninkii marka intuusan hadalka bilaabin wuxuu dhahay ninkii oo diinta yaqaanaya wuxuu akhriyay Aayatulkursi: Allahu laa ilaha illa huwa alxayu alqayuum laa ta'khuduhu سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. Markii uu dhameeyey wuxuu raaciyey bismi illaahi aladi laa yaduru maca ismihi shayun fi lardi walaa fi الsamaai wahuwa samiicu alcaliim. Markuu raaciyey, ninkii ag fadhiyey inuu istaagay uu cararay. Waa saaxirkii Hindiga ahaa. Wuu istaagay, wuu cararay. Sheekh uu ugu sheekeeyaa sheekadan ii sheegay, marka noo sheegay. Isha iyo jinniga iyo xasadkeeda u tahay. Hal qisaan kusoo wada koobaya intaas oo dhan. Qisadan gabar oo iskuol maclimad ka ahayd, barnaamijkan qisadana insha Allah aan kusoo koobi doona hadduu Ilaah yidhaahdo. Maya, qisada qiso oo kale oo sixirkan ka hormarinaya tan oo isha ah. Xaafad xaafadaha ka mid ah guri laga ijaari jiray ayaa nin xaafadda musaafir ku ahaa yimid oo guri raadinayo. Hal guri keliyaa banaan, gurigaasna waa yeelaa lahayd, laakiin gurigaas mushkilaa ka jirtay. Qof kastoo laga ijaaro waxaa meydkiisa laga soo qaadi jiray, wax dilina lama oga. Marka Dadkii o dhan magaaladii iyo xaafadii iyo way ku sheekaystaan, yaan la ijaaran. Ninaa yimid oo musaafir ah, guryihii dhan way ka buuxsameen. Waxaa la yidhi hal guriyaa banaan, laakiin gurigaasi inta qof ijaaratay meydkooda laga soo saaray. Marka maamadaas waana guri weyn, maamadaasaana gurigaas leh. Wuu u tegey maamadii, waxba kama qaran. Waxay tiri gurigaasi waa waxaan umalaynaa Basra inuu ku yaalo, qiso hore waaye. Waxaa gurigaasi dhibaa naga haysto, laakiin guri weyn waaye, waa ijaari jiray, laakiin maalmahan dambe qofkii gurigaas degaba meydkiisa laga soo saaraa. Marka inaad ogaataan rabaa, haddaad saas ku qaadanaysid waa kaa ijaaraya, haddii kalena gurigaas dhibkaasuu wataa. Wuxuu dhahay ana dhibkaas kama cabsade, nin Ilaahay keliya ka cabsado. Waana tii aan idiin hormariyay. Qofkii Aayatulkursi micnaheeda fahma oo weyninka Ilaahay iyo cadamadiisa iyo Ilaahay subxaana wa tacaala wax walba inuu karo iyo Ilaahay wax walba gacantiisa inay ku jiraan iyo Ilaahay subxaana wa tacaala wax ka awood badan inaysan jirin, qofkii rumeeyo aayaddaas fahma micnaheeda, cid uu ka cabsanayo malaha. Wuxuu dhahay lacagta keliya ii sheeg qiimaha, anaa ijaaranayo, wax igu dhacayna malaha insha Allah, ruux Ilaahay aaminsanaan ahay. Markaasay dhahday kuwii horeba Ilaahay way aaminsanaayeen, iska bax, gurigaaga aad, gurigii seexo. Wuu baxay ninka, guriguu aaday. Markuu seexday habeenkii ayaa wuxuu arkay wax weyn oo maaragtay oo indho gaduudan leh. Markuu arkay maahine, wuxuu dhahay, isagaa ka sheekeynaya, magaciisa waxaa la dhihi jiray Abi Kacab. Qisadan nin la yihahdo Cutaybaa soo wariyey. Wuxuu dhahay isla markiiba wuxuu bilaabay Allahu laa ilaha illa huwa alxayu alqayuum laa taakuduhu sanatun, Aayatulkursi u qabtay. Aayatulkursi markaan waday, isagaa ka sheekeynaya, wuxuu dhahay wixii weynaa oo dhan oo soo yaraanaya aan arkay. Markaan soo gaaray walaa yauuduhu, markuu soo gaaray meesha xifduhumaa wahuwa alcaliyu alcadiim, wixii bush meesha ku daatay. Markaas kadib wuxuu dhahay hurdadeedaan ku laabtay. Dadka subaxdii banaankooda buuxaan arkay, waxay sugaayeen qof meyd laga soo saarayo. Ninkiyaa soo baxay, afka gacanta saaran, alla ninkii ma dhiman, alla ninkii ma dhiman. Markaasaa waxaa la yidhi maxaa samaysay, maxaa samaysay? Markaasaa wuxuu dhahay kaaliya arka waxaad ka cabsanayseen oo dhibka idinku hayay. Meeshoo dambas ay ugu tageen, jinnigii oo dambas ah. Wuxuu dhahay jinni shaytaan ah oo weynaan ku arkay meesha, Aayatulkursiga akhriyay. Qisada marka, qisadan waa qisada cajiibka badan aan kusoo gabagabaynayo. Qof walba oo saddex xanuun qabo Aayatulkursi akhriso. Afar aan dhaho: haddaad sixir tuhmaysid, xasad qof inuu ku xasday haddaad tuhmaysid, il haddaad tuhmaysid, jinni inuu ku taabtay ama inuu ku galay haddaad tuhmaysid, akhriso Aayatulkursi. Qisadaan dhegeyso. Qisadaan kusoo gabagabeynayaa, nin ayaa isagoo ku jira shaqada lasoo wacay, ma dheereen. Sheekha soo wariyey Sheekh Cabdullaahi Nusayr waaye, culamada ka mid ah. Wuxuu dhahay ninkii teleefoonkuu qabtay, waxaa la yidhi xaaskaaga galaaska iyadoo dhigaysa ku suuxday. Waa xaas Ilaahay siiyey jamaal iyo sida wax loo dhigana ku ahayd qof skilled ah, macnaheeda waxa waa xirfad aada u sarayso qaabka ilmaha wax loo baro. Iskuulka galaaska dhexdiisa ku dhacday, way suuxday, qalalaa ku dhacay oo weligeed aysan qabin. Ninkeedu soo ordayaa yimid, ambalasaa timid, wuu la raacay, isbitaalkii aa la geeyey. Isbitaalkii markii la geeyey, dhakhtarkii meel kastuu ka baaray, dhiiggeeduu baaray, wuxuu baaray maaragtay xubnaheeda oo dhan, meesha uu wax uu ku tumi karo, maskaxdeeda la baaray, wax walbuu baaray, wax wuu ka waayey. Marka weli way socsanta. Calaa kulli xaal, aan soo koobo qisadii. Dhakhtarku wuxuu dhahay gabadhan waxay qabta ma laha. Gurigaa lagu soo celiyey. Marka guriga lagu soo celiyey, iyadoo jiifta oo hurdaysa oo hurda camiiq ku jirto oo waxba kala ogeyn, ayaa ninkii wuxuu wacay sheekhii haddaan idiin sheegay, Sheekh Cabdullaahi Nusayr. Wuxuu dhahay sheekhow, xaaskaasaa iga noqotay, joogii ka dhacday iskuulka iyadoo wax dhigayso, dhakhtaraa la geeyey, si kastaa loo baaray. Hadaayata waxaan idiin dhahay, haddaa xasuusataan, dhakhtar kasta ahoo waxyaalo waxaa jiro dhakhaatiirta waxba ka qaban karin. Sixir dhakhtarka wax ma ka qaban karo, il dhakhtar wax kama qaban karo.
Xasad dhakhtar wax kama qaban karo, jinni dhakhtar wax ma ka qaban karo, ma daaweyn karo. Jinni daawo laguma daaweeyo. Jinni jirkuu galaa, rasuulkaa noo sheegay calayh salaam, waa makhluuq Ilaahay abuuray oo wax dhibo. Muslimka jirka galo oo wax dhibo. Cafwan, calaa kulli xaal, gabadhii wax walba waa laga soo waayey. Sheekhii u sheegay, wuxuu dhahay, maxaan sameeyaa? Sheekhi wuxuu dhahay, waxbaan kugula talinaya, si fiican i dhegeysuu dhahay. Wuxuu dhahay, Aayatul Kursi gabadha hadda aawe, sariirtay jiiftaa, wax ay kala garanaysa malaha, suuxtin iyo qalalo wax ku dhacay. Waxaa laga yaabaa jini inuu sabab u yahay, waa suurtagal, il waa suurtagal. Waxaa samaysaa aayad Qur'aanka Ilaahay uu ku tilmaamay, rasuulkiisuna uu noo sheegay aayadda ugu weyn inay tahay. Aayaddaasaa jirtay, aayaddaas akhri, soo weyse qaado, qiblada u jeeso, akhri. Markaad akhriso iska sii wad ilaa Ilaahay subxaana wa tacaala gabadhan uu ka soo kiciyo. Sheekhay aayadduu bilaabay: الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. Haddana waa wadaaya, waa wadaaya. Markuu marayay 150, markuu marayay oo tii 149 u dhameeyey, 150 markuu marayay oo jeer hal mar inay soo fariisatay, way hadashay, jinigaa ka dhex hadlay. Qataltanii, qataltanii, isagoo dhahayo, qeelinayo, waa idishay, waa idishay, iga jooji, halkaas ku jooji. Isagana waa u jawaabay, wuxuu dhahay, ma kaa joojinayo, waa kugu wadaaya, waa ka baxayaa, haddaan ka baxayaa. Markii buu ka baxay. Markuu ka baxay, gabadhii waa hadashay marka iyadoo caadi ah. Waxay leedahay, maxay u dhaxay, maxay u dhaxay, maxay u dhaxay? Markaasuu sheekadii uu sheegay, iskuulka inay joogtay, iskuulka qalal inuu ku dhacay. Way qalashaa la yidhi marka hore, qalalkan dawo u yahay, ilan waa aayad wax walba dawo u ah. Qalala igu dhacay, qalalaa kugu dhacay, dadka ku arkay saasay yidhaahdeen. Kadib waa dhacday, waa suuxday, isbitaalaa lagu geeyey, dhiiggaagaa la baaray, maskaxdaa la baaray, xubnahaagaa la baaray, wax lagaa helay ma laha. Laakiin sheekhaasaan la hadlay, markaasaa wuxuu ii sheegay Aayatul Kursi inaan kugu akriyo. 150 markaa maraayay, markaasaa soo kacday, jinigaa kaa dhex qeyliyey, jiniga hadda wuu cararay. Gabadhii maalintaas waxay ka dambeeyey suuxtintii, qalalkii, jinigii kuma soo noqon. Wuu wacay sheekhii, uu sheegay sheekadii. Wuxuu dhahay sheekhi, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Wuxuu dhahay, 150 markaa maraayay, markaasaa jinigu ka soo qeyliyey. Marka sheeko ka cajiib badanaa ka dambaysay. Xaafadda gabar ka mid ah iyo wiil wuxuu ahaaba xanuunkii jiniga ku dhacay, iyagoo sheeko maqlay, sheekadaan maqlay, ninkii u yeereen. Hadda ninka sheekh ma ahayn, la soco. Markii dambe ninkii sheekhu isku bedelay, ninkii u yeeray wuxuu dhahay, familkaa u yimaada, waxay dhaheen, gabadheena ama wiilkeena xanuunkan ku dhacay, oo mar dhexdaas la yidhi gabadha xaaskaagu ku dhacay, marka ma noo imaan kartaa, Qur'aan ma noogu akrin kartaa? Ninki wuxuu dhahay, waa iska ijtihaaday, dadaal aan sameeyey oo ah waayahaan dhahay, waa u tegey, 150 Aayatul Kursi aan ku akhriyuu dhahay. 150 markaa gaaray, jinigii inuu soo baxay, uu qayliyey, uu dhahay, waa baxaya, mana soo laabanayo. Xaafadda ninkii waa laga bartay. Marka halkan culummada oo sheekhaasi wuxuu dhahay, tirada shardi maaha 150 ama 100 inay ahaato, laakiin tirada badan oo Aayatul Kursi waxaa ku gubanayo oo uu dhibayaa jinniga. Jinniga laba nooc waayo: jinni oo qofkan wax uun ku maagayo iyo jinni il ahaan usoo gelayo. Ilan waxa wax ilaysto ma ahan bini aadan oo keliya, jinnigan wax buu ilaystaa. Gabadhan wuu ilaystay, gabadhan wuu ilaystay. Waxaan kusoo gabagabeynaya, hadduu Ilaahay yidhaahdo, saddex talo dadka raba inay isku akhriyaan ama dadka raba inay dad ku akhriyaan. Marka hore, diintan Ilaahay subxaana wa tacaala markuu uu soo dejiyo, wuxuu ugu talagalay qof walba inuu asaga ku dhaqmo. Qof qof kale wakiil uu ugu yahay ma jiro.
Marka waxaan rabaa dadka walaalaha inay fahmaan, marka qaarkooda adiga ayaa isku daweyn karo, laakiin saddex talo ama saddex waano oo culummada dhahda. Culummada waxay dhahaan haddaa rabto qur'aanka ama dikriga ama ducada ama wardiga inuu kusoo gaaro, maxaa shardi ah? Kow, alikhlaas, Ilaahay dartiisa u sameeya. Ilahay dartiisa u sameeya maxaa loola jeedaa luqadaasi? Ilaahay ku raaligeli. Ilahu aayatul kursi aan akrinaa, adaa soo dejiyey, waa aayadda ugu weyn, magacyadiiya ku qarsoon, oo haddii wax oo lagugu baryo oo wax aan kugu tuugo oo wax walbaad isiinaysay, Ilaahu iga aqbal. Ilaahay dartiisa u aqbal, Ilaahay subxana wa tacala dartiisa u akri, Ilaahay ku raaligeli. Kow ma tahay? Laba, macsi oo dhan ka fogow. Carabkaaga macsi ka ilaali, ishaada macsi ka ilaali, dhagahaada macsi ka ilaali, xubnahaaga o dhan macsi ka ilaali. Waa laba. Waayo macsida maxay keenaysaa? Waxay oodeysaa ducadaada in la aqbalo. Kalaa bal raana calaa quluubihim ma kaanuu yaksibuun. Ilaahay wuxuu dhahay quluubtoodii ayaa xirantay. Sababta waa maxay? Macsi darteeda. Marka block waxaa kala waxaa block waxaa ula jeedaa waxaa teed ama waxaa kala xiran raxmaddii Ilaahay uu soo deyn lahaa iyo adiga dhexdiinii ayaa kala xirantay. Tan saddexaad, xalaal. Ninaa nebiga u yimid, wuxuu ya Rasul Allah, waxaan rabaa ducadeeda in la aqbalo, qur-aankeeda in la aqbalo, salaadeeda in la aqbalo. Rasuulku wuxuu dhahay waxaa cunaysid xalaal ka dhig. Intaas keliya. Saddexdaas hadda saddexdaas talaan ka hormarinaa oo keliya haddaad samayso, qof walbo aayatul kursi isku akhriyey ama wardi isku akhriyey, Ilaahay subxaanahu wa tacaala dawadeedu uu soo dedejiyey. Marka maanta waxaa haysataa hal aayad oo afar aad ku daweyn kartid, afar xanuun oo dhakhaatiirta aysan daweyn karin: sixirka, xasadka, isha iyo jinniga. Qisooyin oo anay goobjoog u ahaana koley dadka qaarkood oo u sheegay, waxaa ka mid ahayd haween socon weysay, socodka dhib ku ahaa, isla markaasna lugihii barareen. Dhakhtar kasta oo specialist, foot specialist ahaa oo dhanna wax ka qaban waaye. Muxuu u qaban waaye? Wuxuu leeyahay wax ma qabtid. Qofkiina lugaha waa bararsan yihiin, socodka waa dhibayaa. Maxay noqdeen? Il markii wardigii qofkii lagu akhriyey, Ilaahay subxaanahu wa tacaala lugaheedii lagu caadiyay noqdeen. Ilaahaa xifdiyey. Aayatul kursiga qofka xisniga gelinaysaa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala xifdigiisa, oo macnaheeda ay tahay wax ku dhibaayo oo dhan ma arkaysid, ma maqlaysid, isla markaas kuma soo dhowaanayo. Sida qisadii Abaa Hureyra arkaysa aan arkaynay. Abaa Hureyra habeenkaas waxay ka dambeeyey mar dambe kuma soo noqon shaydaanka. Rasuulku wuxuu dhahay ninkaasi shaydaan uu ahaa, warkuu kuu sheegana runay ahayd aayatul kursi iyo culeyskeeda iyo miisaankeeda, laakiin been loo waaye, waa shaydaan. Marka waxaan kusoo gabagabaynaynaa, Ilaahay subxaana wa tacala aan weydiisanaynaa, Ilaahu subxaana wa tacaala aayatul kursi micnaheeda Ilaahu waan akrinay, Ilaahu na fahamsii, kuwii ku dhaqma naga dhig dhammaanteenna. Dhaqankana waxaa waa Ilaahay 100% inaad ku kalsoonaato, isaga inaad wax ka doonto oo cid kale aan wax weydiisan, isaga kale inaad ka cabsato, cid kale aadan ka cabsan. Shaydaan wax kaama qaadi karo, bini aadam wax kaama qaadi karo, il wax kaama qaadi karto. Wixii oo dhan markaad aayatul kursi akhrisato, cabsidaa kaa zuulayso. Waxaad noqonaysaa qof awood badan, qof waxaad noqonaysaa Ilaahay subxaana wa tacaala xisnigiisa ku jiro. Intaasoo dhan waxaan Ilaahay weydiinaya inuuna waafajiyo. Dad waxaa jira aayatul kursi yaqaana, iyagoo yaryar xifdiyey, ilaa hadda yaqaana, laakiin towfiiq la-aanaa haysato oo ma akhristaan. Toddobadaas markay ugu yartahay akhri, habeenka markaa seexanaysid akhri, iyo subaxdii markaa wabarista akhri, iyo shanta salaad dabadooda akhri. Salaada subax iyo salaada fajirkan waxaad ku dartaa allahuma ajirni min annaar oo 7 jeer ah. Isku tuf adiga, gurigaaga ku tuf, ilmahaaga ku tuf habeen walba. Waxaad arki doontaa wax alle wixii xanuun. Xanuunadana maalintii hore aan ka hadlay, xanuunka isha, xanuunka sixirka, iyagoo dhan cilaaqaa ka wada dhexayso. Astaamahaasoo dhan oo xanuunadii aan ka hadlay, astaamahaasoo dhan haddaa isku aragto, isku dawey aayatul kursi. Ilaahu aayatul kursi nagu anfac, Ilaahu na fahamsii, Ilaahu kuwa ku dhaqma dadka gaarsiiya oo joogto u akhriya oo intaasoo jeer akhriya ku celceliya, Ilaahu naga yeel, Ilaahu tawfiiqaasna waafaji.
Allahuma aamiin, allahuma aamiin. Subxaana rabbika rabi alcizati camaa yasifuun, wasalaamu cala mursaliin, walxamdu lillahi rabbil caalamiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.